Madaxweyne ku salaadab. Garabtaadab. Daatadab. Mudana madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka bileyska Somaliland iyo ogolow inaan nasiyo. Maasa!
Mudane madaxweyne, waxaa aad iyo aad farxad weyn noo iyo sharaf inaad maanta noo dhagax dhigto taliskii guud ee ciidanka biliiska oo dhismahan aad arkayso intaa halkaa ah, taliyaha xafiiskiisa iyo talixiinka iyo labada kuwa xaggan ka soo jeeda. Waxaa la dhisay 1936-kii ayaa la dhisay, inta kalena ilaa 42-kii ilaa waqtigaasuu jiray. Aad iyo aad baana farxad noogu tahay, madaxweyne, inaad maanta noo dhagax dhigto. Taa ku yaro dare, qoladii berigaa dhistay ayuu maana maanta la dhisaya. Waxaa maalgelisay hay'adda UK ee DFID, UNOPS na iyada fulinaysa, shirkad la yidhaha Tayasiiro Somalilandina waa ta dhisasa. Waa sidaa wasiirku u sheegay madaxweyne, qoladii taa hore bilowday ayaa tana bilaabaysa oo UK ah.
Madaxweyne, runtii sidaa taliyuu sheegay, waxa weeyaan meeshan waa meel qadiima, waa halkii booliiska Somaliland lagu aasaasay weeye. Ingiriiska inoo dhisay kun iyo sagaal boqol iyo dhowr 36-kii. Maanta aynu joogno 2016-na, iyagaa inooga dhisaya guri casri ah oo ah muxuu ahay taliskii guud ee booliiska Somaliland. Insha Allahuna in muddo sanad ka yar aynu ka dalbanay inuu muxuu 80 sano ka bacdi ayaa Ingiriisku inagu soo noqday aynu saaxiibka ahayn, dabeedna iminka inoo dhisay. Waad mahadsantay, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsan inaan dhagax dhigo mashruuca kan isaga ee muhiimka ah. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Ingiriiska, cid alle ciddii kala qayb gashay hawsha dhismaheeda. Muhiimad weyn ba u leedahay qaranka Somaliland. Ilahi waxaan ka barya Ilaahay guul weyn inaga gaadhsiiya, insha Allahu tacala. Waa mahadsantiin.